Soomaalidan hadda soo diyaar umanin haddii la yidhaahdo qof walba meesha uu joogo bishii lacagta uu qaadanayay ama soo gelaysay, kuwa ayna wax soo gelin lacag intii loo qoro yaa intii bil uu ku noolaan karo ama 2 bilood ayaa qof walba accountkiisa accountna furta, bangiyada ka furta, 30-ka bisha markii la gaaro dhalow $500 kuu soo dhacday aa heli doontaan. Gurigaaga ma fadhiisana mise waa soo baxee? Waa fadhiisanaa maahayne hal mar banaanka ma soo baxay, hal mar xataa banaanka ma soo istaagay. Ummadda Soomaaliyeed gudaha kuwa ku jira iyo kuwa bannaanka joogaba dhibaatadu way saamaysay, oo kuwa bannaanka jirana meeshooday ku saamaysay, kuwa gudaha jirana ayagoo marka horeba sii duruufaysnaa ayaa haddana dadku way isku dhex noolaayeen, bannaanka wixii looga soo diri jiray iyo waxyaaba badan oo ka mid a ayaa isbeddelo ay ku dhaceen. Marka xaaladdaas cusub waxay u baahan tahay iyadana inaan la takayufno oo aan u diyaargarowno oo wixii aan isla qaban karno aan isla qabanno oo laisu naxariisto. Waxaa inagu soo foolle bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo hadda waxaa inaga xigaba wax yar maalmo ay yihiin. Xaaladda caalamka uu ku sugan yahay sida ay tahayna aad ujeedaan. Marka in aad Ilaahay loo baryo Ramadaanka oo bil barakaysan oo fadli badana oo muslimiinta Ilaahay uu faraj iyo nasri uu ku siin jiray inay u noqoto bil dhibaatada Ilaahay uu kaga qaado, xaalad fiicanna ay ku galaan. Innagana haddaynu Soomaalinahay gudaha dad ku jirana arrimahan ku saabsan loogu arrintaas la isaga jiraayo oo digtoonida iyo iska ilaalinta waa un wax badan waa un la samayn karaa, laakiin haddana duruufteenu wax badan oo ayna inoo saamaxayn ayaa jirto, oo ay ka mid tahay ummadaha kale waxaa u suurtagelaya inay guryahoodana joogaan, bannaanna ayna u soo bixin. Laakiin innaga Soomaali aan nahay oo haddii la guryihiina jooga, yacni waataan maalin horna sheegayno, dadkeenu waxay la mid yihiin sida shimbirta oo kale. Shimbir haddii la yidhahdo geedkaa ka soo degin oo meesha saarnow, raashinna aan loo keenayn, cid u keenaysa aysan jirin, way dhimanaysaa shimbirtu. Shimbirtu waxay samaysaa subaxdii geedkay ka soo kacdaa, taqduu khimaasan, ayadoo gaajaysanay iska baxee, wa taruuxu bidaanan, ayadoo caloosha xoogaa ku wadata ayay buushkeedii iyo godkeedii ula soo gashaa. Habeenkay hurdaysaa, meeshay seexanaysaa, subaxdii markuu waaga baryana halkay ka soo dhaqaaqaysaa. Nolosheeda oo dhan shimbirtu waa sidaas, kayd bakhaar meel wax uma yaallo, raashin meel ma dhigato, caloosheedaas un bes. Innaga marka muddo dheerba waxaan ku sugannahay sidaas oo kaleo dadkeennu way isku dhex nool yihiin. Xagga ka soo bax, $1 inta ka soo hel, kan xagga ka soo qaad, sidaas. Haddii marka la kala fadhiisto la yidhahdo guryaha ayaan laga soo bixin, hala fadhiisto, haye waaye waan fadhiisanay, maxaan u fadhiisanay? Hee karoona daraaddiisa u fadhiisateen, oo karoona muxuu nagu samaynaa? Ee karoona waa dhimanaysiin haddaa uu idinku dhaco. Gaajo hadday nagu dhacdo ma la dhimanayo maya iyada? Maya, gaajada adi ka jawaabi waa kaas. Marka karoona iyo gaajo markay isqabtaan natiijadu waa isla dhimashoon horta. Marka waxaa la rabaa inaan dadaalnana waa la rabaa, dadkeenna inaan ka warqabno oo duruuftooda aan xeerinnana mas-uuliyad ayaa inaga saaran. Marka Soomali waxay ku maam waxay dhaheen see xeerana loo xagtaa, ilkana ay ku nabadgalaan ayaa la rabaa inaan samayno, oo ah bal qof walba intaad dadaali karto dadaal. Hadda arrimo waxaa socda wacyigelino ah, saan yeelnaa, suuqyada ma la xiraayaa, masaajidada ma la xiraayaa, saan yeelnaa, si la yeelaa la kasi la'yahay. Haddii hadda la yidhahdo maalan masaajidada aan xirno, suuqyada in ay saa u furan yihiin, markuu qofkii shaqaysto subaxdii uu soo kallaho oo suuqii iyo dhex socdo, duhurkiyaa u gelaaya, qada suu ugu baahan yahay ayuu salaadna ugu baahan yahay, mukhaayad inuu ka soo qadeeyo uu u baahan yahay, inuu duhurkii tukadana uu u baahan yahay. Haddii mukhaayadii ay furan tahay, bakhaarkii uu furan yahay, hoteeladii ay furan yihiin, masaajidkii la xiro, macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Ha tukanin ee cuntadiinan iska cuna, bakhaaradiina ha idiin furnaado, meesha aa ku tukan lahaydeenna way xiran tahay, ma qurux badna taas iyada eh. Dhanka kalena seen yeelnaahay waaye waxaa haddii dadku isu imaadaan dhibaataa jirta. Marka si loo isugu xallin lahaa waa halxiraale, moogtahay carruurta halxiraala la isku xujaysta, halxiraale waaye. Soomaali waxaa laynaga rabaa marka duruufteenna marka horeba gaar ay ahayd, adduunku suu u nool yahay uma ayna noolayn, si ka duwan aan u noolayn. Oo horaan idinku sheeg, waxaan dhahay adduunyada waa ciyaar la ciyaaraayo, wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahu, waa ciyaar. Ciyaartu sharci lagu ciyaaray leedahay. Kubaddu haddii ay garoonka xariiqinta dheer ay dhinaca bannaanka uga baxdo, foora la yidhaahdaa. Inta xariiqimaha cadcad gudaha ugu jirta inta kubadda lagu ciyaaraayo, intaasaa sharciga ciyaartu ay socotaa. Haddii laakiin dhinaca foorada labada dhinac banoonigu u baxo, Waxaa leeyahay firimbigaa layidhahdaa banoonigaas wuu baxay. Innaga Soomaaliyana 30 sano ka hor uu banoonigeeni bannaanka u baxay, garoonkiiba kuma jirnaba, bannaankaasaan ordaynaa, xaggaan ordaynaa, xaggaan ordaynaa, xaggaan ordaynaa, garoonkii ciyaarta lagu ciyaari lahaaba waan ka baxsannaa. Laakiin haddana waxaan la qabsannay sida garoonkii bannaankiisa loogu dheelo. Bugle aan ku dheelin haddaan rabno, banooni buqsan oo aan aaryaysnayn aan dheelin haddaan rabno, saasaa ciyaartii aan ka dhigannay. Corona imaaday oo dadkii gudaha ku jiray ee ciyaartu ay u habaysneed ayuu corona ku dhacay. Ciyaartooydii gudaha ku jirtay adduunkii kale waaye corona ku dhacay. Waxay yidhaahdeen ciyaarta aan joojinno, qof walbana meeshiisii, tiim walba xagga goolkiisa ha ku ururo, laakiin yaan laisa soo weerarin. Banooniga waa la joojiyey bes, kooxdaana goolkeeday fadhiisatay, kooxdaana goolkeeday fadhiisatay. Xilliga koronaha uu inaga baxo ayaan ciyaartii dib u bilaabi doonaa, laakiin intuu koronaha jiro ciyaarta ha la joojiyo. Innagoo bugleydii xagga loo ordayna ako waxayna leeyihiin ciyaarta joojiya. Maxaan joojinayna? Maba marka hore ma ciyaarayna annaga, bugley aan dheelayna annaga, si aan ku joojino oon ku fadhiisanno male. Laakiin ciyaartooydaas kale waxay ku joogaan dowladdooda waxay leedahay wixii aad cuni lahaydeen iyo mushaarkii aad qaadan lahaydeen idinkoo guryihiinna ku jira ayaad ku qaadanaysiin, dowladdaana mas-uulka ah. Khasnadihii lacagaha ugu jiray fasaxday, jeegag badanaa bangiyada lagu shubay, gurigiinna iska jooga, lacagtu way idiin soo dhacaysaa, karoonaha intuu ka dhammaanaayo dowladdaa idin biilaysa, ha soo bixina. Waa war la yaqaano. Innagiiyaa soo gaarnay. Marka adduunka maxaan ka maqalnay? Guryihiinna fariista, ha soo bixina. Annaga maxaan dhahayna marka? Guryihiinna fariista, ha soo bixin haddaan dhahno, kuwaas kii saas yidhi aa raashinka u keenaayey oo lacagta siinaayey. Soomaalidan hadda soo diyaar umanin haddii la yidhaahdo qof walba meesha uu joogo bishii lacagta uu qaadanayay ama soo gelaysay, kuwa ayna wax soo gelin lacag intii loo qoro yaa intii bil uu ku noolaan karo ama 2 bilood ayaa qof walba accountkiisa accountna furta, bangiyada ka furta, 30-ka bisha markii la gaaro dhalow $500 kuu soo dhacday aa heli doontaan. Gurigaaga ma fadhiisana mise waa soo baxee? Waa fadhiisanaa maahayne, hal mar banaanka ma soo baxay, hal mar xataa banaanka ma soo istaagayo, laakiin waxba kuma kuu soo dhacaayo. Gurigaaga fadhi. Saan ku fadhina? Gaajaa meeshaa jirta. Nabiga sal ly slam 6 saac oo duhurkii oo kulayl eh yuu bannaanka u soo baxay. Markaasaa bannaanka wuxuu ugu imaaday Abubakar iyo Cumar oo bannaanka taataagan. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Maa akhrajakumaa haadihi saaca?" War xilligan maxaa idin soo bixiyey? Markaasa waxay dhaheen: "Aljuuc yaa rasuul Allah, gaajaan gurigii la joogi weynay." Markaasa wuxuu yidhi: "Aniga naftirkayga wixii idin soo bixiyey ayaa bannaanka i keenay, ee bal ina keena guriga Abu Ayuub Alansaari aan aadna haddaan wax ka soo helayno." Abu Ayuub gurigiisay aadeen, asagoo maqanay tageen, xaaskiisiyaa joogtay. Markay aragtay nabiga iyo labadiisii saaxiib oo la socda, aaday ugu faraxday. Marti fiican ay imaatay tiri, way fariisiisay. Markaasay dhaheen: "Away Abu Ayuub?" Waxay dhahtay: Biyo macaanu noo raadiyo oo uu noo maqan yahay." Markaasuu intay fariisisay ayay sugeen intuu ka imaanayay. Wuu imaaday. Markuu imaaday u arkay, uu ku farxay, maanta yaa iga marti fiican. Timirna wuu u keenay, neef ari oo u xirnaana inuu u soo gowraco oo uu ku marti soorana wuu guda galay. Timirtii intay sii cuncunaayeen, neefkii ayuu soo gowracay, wuu soo hagaajiyey, nabiga iyo labadiisii saaxiib ayuu u keenay. Markay cuneen hilibkii, yaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Gaajo ayaad gurigiinna uga soo baxdeen maanta, haddana idinku nicmadan ayaad asiibteen ood hesheen. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Maalinta qiyaamaha nicmadan waa laidin weydiin doonaa." Waxoogaa yaroo hiliba marka intuu soo qaaday, nabigu wuxuu jeclaa gabadhiisa Faatima, wuu og yahay duruufta guryaha ka jirta iyo gaajada jirta. Bas inaa loo soo sameeyey marka oo hilibkii ah Faatimaha loo geeyuu leeyahay. Marka innaga xaaladeennu waxay ku sugan tahay xaaladaas oo kaleo guryihiinna maxaa idinka soo bixiyey haddii na la yidhaahdo, dadkeenno dhan waxay dhahayn waxaa naga soo bixiyey aljuuc, baahiya naga soo bixisay. Marka haddii baahidii aan la dabooli karaynin, si dadka amar loo siiyo oo fafadhiista loo dhaho ma jirto. Waxaa kuu soo hartay masaajidada. Masaajidada horta way kala duwan tahay, masaajidka iyo suuqa iyo shaqadiisu si waxay kala duwan tahay. Suuqu waxoogaa waa la kala durki karaa oo hawo furan ayaa lagu jiraa oo waxoogaa dhinacaas inay ka duwan tahay way u eg tahay. Midda kale, masaajidka arrinta lagu samaynaayo xaqunaas ma aha, dad iskama laha, waa xaqullaahi, Ilaahay baa iskale. Salaadda jamacadaan tukanayno Ilaahay baa iskale. Ilaahay xaqiisa iyo dadka xaqoodana way kala duwan yihiin. Carruur inay biil kaa sugayso oo biil lagaa rabo Kuuma suurtagelinayso inaad guriga joogtid, maxaa yeelay ilmaa ku sugaaya. Laakiin salaadda jamaacada haddii la yidhaahdo roob baa da'aaya oo lama imaan karo, maxaa la ogol yahay? In gurigaaga aad isaga tukato. Maxaa yeelay xadiis annaga wuxuu ku sal ly slam, qofku hadduu xanuunsado ama uu safro, wixii uu samayn jiray markii uu fayoobaa ama uu nagaa ayuu Ilaahay siinayaa. Xaaladdu markay caadiga inoo ahayd inaan masaajid ku tukan jirnay oo jamaacada aan jecelnahay, Ilahay wuu inoo ogyahay oo aad aan u jecelnahay masaajidka iyo jamaacadiisa. Dhibaataa imaatay, cudurraa laga cabsaday inay ku dhex faafaan, soo tala ma imaan karta la dhahaayo Ilaahay xanuunkan jira ilaa wa ilaa masaajidka imaada muu ina dhahay? Mise hadday duruuf imaato wuxuu inoo ogol yahay, asagoo weliba ina siinaayo fadligaan masaajidka ka heli lahayn, inaan cudurdaar ahaan u maqnaano? Waa la ogol yahay. Saasaa marka isbuuc horena waan ku celinay, haddana waan kusoo celinayna. Waxay tahay inta xaaladdan lagu jiro, qofkii cabsi iyo arrimahan ku saabsan cudurkan ama adoon ogeyn dadka aad ku tallaashaa ama adi aad soo qaadaa, cabsidaas qofkay ku jirto wuxuu u fasaxan yahay inuu gurigiisa ku tukado oo dadkii ay kala yaraadaan, ajirkana isagoo gurigiisii ku tukaday ayaa la siinaaya. Hadda markaan khudbada u soo socday ayaa wiil dhallinyaraa telefoon ii soo diray. Wuxuu hi maalmahan karoonihii wuu soo bataa laleeyahay, dad oo maalmahan waxbaa dhintayna way soo bilaabatay, dad waxaan aan inaan la kulmay oo dadka aan uga shakisanay arrintaas ayaa jirtee, haddaan guriga iskaga tukado maanta oona jumcada imaanin ka warran? Khayr Allaha ku siiya, meeshaada joogaan ku idhi, ha imaanin, meeshaada ku tuko, adna dadka ha tallaalin, adna yaan lagu tallaalin, shaki ma jiraa, meeshaada ku tuko, waad mahadsan tahay. Marka saasoo kale markay noqoto in saa la yeelo way bannaan tahay oo waa la yeeli karaa. Marka diinteennu waa diin waaqica dadkana ka jawaabaysa, duruuftana qadarinaysa. Yani waa diin waxa la waaqici ah. Waaqici maxay tahay? In waxaa la isku ogaa istaagga lagu tukado salaada faralka. Maalan haddaad faralka ku tukan weysa istaagga, fadhigaad ku tukan kartaa. Haddaad fadhiga ku tukan weydo, jiifkaad ku tukan kartaa, wahaakada. Salaad waa saas. Marka haddii marka aan isu imaan karana waan isu imaanaynaa, haddii aynan isu imaan karin oo mushkila ay jirtana, inta mushkiladaas ay jirto diinteennu waxay ogoshahay in jamaacada la iska joojiyo. Oo tusaale ahaan maalan diinteenna say nafta bini aadamka u ilaalinayso waxay tahay, haddii qof intii la qabto la yidhaahdo gaal noqo, haddii kale waa lagu dilaa, naftaadu way baxee haddaad gaal noqon weyso. Diintu maxay ogoshahay? War gaalaan noqonahay, maxaad iga rabtaa leedheh. Waa sidii uu sameeyey Camaar binu Yaasir. Camaara intay qabteen kuwii kufaaru Quraysh yay cadaadiyeen. Markaas waxay ku yidhaahdeen nabigana cay, Ilaahayna ku kufri. Sidii ayuu sameeyey, way sii daayeen. Nabigu uu tegey sal alla alay slam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, maanta tay ugu dhacday saasay ii galeen nimankii Quraysh ahaa. Markaas wuxuu yidhi qalbigaaga maxaad dareemaysaa? Markaas wuxuu yidhi iimaanka inuu igu xasilan yahay oo Ilahay rasuulkiisana aan jeclahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxba kaa dhibi mayse, berrina haddii ay saasoo kale kuu galaan sidii hadda aad yeeshay oo kale yeel, in caaduu facud, hadday kugu celiyaan ciqaabkii adna warkii aad uga fakan lahayd dheh. Aayaddanaa soo degtay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allah. Qofkii lagu qasbo, qasabkaas wixii uu ku yidhi waxba looma haysto, qalbigiisuba hadduu iimaanka ku xasilan yahay. Marka inaan salaadda jamaacada tukanayno oo aan jecelnahay waan ognahay, haddii laakiin khoof uu imaado, cabsi hadday timaado, yani waa okay, maxaan samaynaa marka? Ma go'aan iska gaarina waxaan dhehna jumcada yaan la imaanin? Weli taas ma dhihi karno, sababtoo ah yani go'aan gaaritaanka yani iyo go'aankaas sheegistiisa mas'uuliyad waxay u baahan tahay ah yani maamuleed. Innagana sharcigeenna waa iska waxaan nahay dad macnaa rayid ah, maamul ma nihin innaga, shacabaan nahay. Yani shacabkaasi marka go'aan guud oo ummadda wada saamaynaya looma gaari karo ilaa dadkii o dhan intay isku wada waafaqaan si rasmi ah arrintaas iyadaa loo gaaro. Lakiin maxaa la samayn karaa? Hay, waxaan samayn karnaa waayahay aan kala yaraano oo iyo masaajidka soo buuxin haddaan dhahno, dadku ma yeelaayaan. Qofka suu leeyahay ma hebel aan maqnaanaaye, adi iyo saaxiibkaa leetaga, hal hal si loogu imaanayo masaajidka waa soo buuxsamaalay. Marka Ilaahay aan iska barino, qofkii duruufahaas hadda aan sheegnay ay la soo gudboonaadaan ama shaki iska qaba ama cabsi qabana, gurigiisa ha iska joogo, ha iska tukado, ajirkiisuna wuu leeyahay insha Allah. Waa shaciiratu min shacaa'ir islam, yani jumcada iyo jamaacaadka la ogaayana waa wax weyn oo islaamka meel weyn ayay uga taallaa. Laakiin haddana duruuf hadday imaato, islaamka duruufta wuu qadariyaa insha Allahu tacala. Bal wada tashi iyo culimo iyo intii laga wada tasho ayaa saan yeelahan iyo ummaddan duruufta haysata, dadka ahlulxalli walcaqdi la yidhahdaa u baahan inay iska wada wax iska yidhaahdaan, kadibna go'aan laga gaaro. Inta taa laga gaaraayo, qur-aankeenna aan akhrisano, Ilahay subxana wa tacala aan barino ummaddaas islaamka ah dhibaatadu ay haysatay ay naga korayso ee yani Soomaalideena bannaanka jirtana waa kana inuu masaajidka inoo aan joogno faa'iida ugu jirto oo waa ka janaazooyinkaan u tukanaynaa, waan u ducaynaynaa, ilaa ayaga uma suurtogelaysa inay janaaze meesha ku tukadaan. Masaajiddu way ka xiran yihiin, innaga masaajiddu way inoo furan yihiin. Marka duruufteenna khaaska ah ayaa meel walba inaga saamaysay, laakiin insha Allahu tacaala sida tawfiiqda ay ku jirtana markii laga tashado ayaa go'aankeeda laga gaarayaa. Inta ka horeysa aan Ilahi subxana wa tacala aad u barino, yani intii la yarayn karo tajamucaadkana taasaa lagu teliyey marka. Laakiin alxamdulilah ilaa hadda xaaladdeena way degan tahay. Ilahi subxana wa tacaala inoogu isku dari maayo dhibkii aan ku jirnay 30-ka sano ee ummaddeena Soomaaliyeed say isu leynaysa iyo dhibaatadii iyo karoonahan oo dadka dilaayay. Saasay tahay, annaga waxaa waaye karoonaheenii inaan horay u qaadanay oo aan horay u rafaadnay, Ilaahay naxariistiisana inta aan ku soo gaarnay ayaan Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa dacfigeenna Ilahay inuu noogu naxariisto, waxaynan awood u lahayn aan Ilahay inuu korka ina saarin. Walaa tuxamilna, waxaan ku ducaysanana: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa daaqata lana bih, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ادفع عنا الوباء والبلاء والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين ويا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. وصلى اللهم على سيدنا محمد.